Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegaystayaaalba, kusoo dhowaada barnaamijkeenii aan ku eegi jirnay cilaaqaadka iyo xiriirka markaasi dadka lamaanaha u dhexeeya. Waxaanu soo qaadan doonaa qodobka ah dadka intooda badan ay ka cawdaan ee ah "Sabab ma ayuu iigu soo jawaabi laayahay?" Waa marka ay noqoto dhinaca qoraalka oo ay inta badan markaasi ragga lagu canaanto sababta ay horay ugu soo jawaabi laayihiin. Daawada, sidii barnaamijkii aan shalay markaasi ku sheegay, wuxuu ahaa markaasi in ay jirto waxyaaba badan oo ragga iyo markaasi haweenku ay ku kala duwan yihiin, laakiinse bal waxaan eegaynaa marka ay noqoto in raggu waxyaabo markaasi kala duwan ay hal mara qabtaan, ama waxa Englishka loo yaqaano multitasking. Mugta multitasking oo ah in qofku hal wakti ah uu waxyaabo kala duwan uu qabto. Sida caadigaaba raggu kuma wanaagsano, daawade, in uu qabto waxyaabo kala duwan isla hal qura mar qura ahaatay, inuu masalan oo kale uu telefonkana ku hadlo, cunto karsado, guriga hagaajiyo, carruurta ilaaliyo, dharkana xitaa hadduu doono xitaa uu dhaqo, intaas oo shay iskuma qaban karo. Sidaa awgeed ayay markaasi ay kaga fiican yihiin haweenku ina ay markaasi qabtaan waxyaabo kala duduwan isla hal mar qura ahaatay, aan idhaahdo, ama isla waqti qura ahaatay. Waxaa dhici karta inay carruurta hayso, telefonka ku hadasho, dharka maydho, guriga hagaajiso, ay waxyaaba markaas kala duwan hal mar ay qabato, shan shay, lix shay inay hal mar wala qabato, isku dhex wado, cuntadana ay kariso. Waa haybad Ilaahay uu siiyey. Raggu mar walba waxay jecel yihiin inay hal shay ah markaasi ka midho dhaliyaan. Taas ayaa keentay in ay waxyaabaha adduunka lasoo saaray, adduunka lagu soo kordhiyey, intooda badani ay markaasi raggu soo saareen. Well done. Haweenku markaasi way ku yaryihiin dhinaca inventionka, wax lasoo saarayo, korontada, baabuurta, internetka, waxyaabahaasi oo dhan aad ay ugu yaryihiin. Dawooyinka waqtiyadan dambe ayaa laga yaabaa markaasi inay markaasi ragga ay wadajir wax usoo wada saaraan. Maadaamay sidaa ay tahay, bal waxaanu qodobka koowaad ayaa ah in horta qofku uu ogaado, ay gabadhu ogaato, ninku haddii uu shaqaynayo ama hawl hayo inuuna hawshaana qaban karin, telefonkana uu iyada markaasi uu jawaabi karin, moogtahay. Marka mar walba hal shay ayaa la siibanaya, halkaa shay ah ayuu markaasi uu ku tuntuunsanaya oo awoodda saaraya. Taas ayaa macquula markaa sababta uu kusoo jawaabi waayo. Waxaa inta badan aad isweydiisaan marka gabdhaha matalan oo kale raggu baranayaan in fariimo markaa badan oo isdaba joog ah ay soo diraan oo qoraalku uu badnaado, iska soo dabadiro, iska soo dabadiro, la iska soo dabadiro, ilaa iyo intuu qofku hananayo markaasi ama uu xilaqaadku ama xiriirkuba uu degayo, markaasuu meel degan uu noqonayo, amase dadkii isgudagalayaanba. Markuu fahmo markaa inay hawshii isku duba dhacday, ninkii dib buu u joogsanayaa, waxa weye sidii caadiga ahayd buu yuu kusoo noqonayaa. Marka gabdhaha intooda badan taas ayay si khalada u turjuntaan. Waxaana dhacda markaas inay yidhaahdaan: "Waayaad isku bedelaysaa? Markaagii hore sidan ma ahayn, ma wax kalaad ku hawlan tahay? Miyaad iga xiiso dhacday? Miyaad inacday? Maxaa keenay taas?" Inay yidhahdaan oo markaa xiriirkuba intuuna sii fogaanba in sidaa lagu kala boodo. Aad ayay u adag tahay in ninku isagoo shaqada joogo uu kuu jawaabo oo 24-ka saaco xiriirkiina oo maskaxda ku hayo. Ma dhacdo. Macnaha waxa weeyaan, hadduu shaqadii joogo, shaqada lagu haynaya, mogtahay. Laakiin sidaan sheegayayba markaasi oo ay haweenku markaasi ay multitaskinga ku badan yihiin, iyadoo haween markaas shaqadii ay joogto inay qoraal kuusoo qori karto, ay qoraal samayn karto, waa macquul, shaqadeediina ay wadayso. Laakiin taa raggu inta badan ma sameeyaan. Haddii uu bilowga markuu qoraalka uu badin jiray marka dambe dib u dhacana, macnaheegu kama dhigno in uu run ahaantii ku nacay, kama dhigno. Qodobka labaad een odhan karno markaasi way dhacaysaa inuu dib markaasi uu dhacaana waxa weeye, waa inaad maskaxda markaasi ku haysaa markaasi in ragga iyo dumarku ay communicationka si kala duwan markaasi u sameeyaan. Men communicate differently than women do, moogtahay. Iyagoo specifically markaa uga dhigaya inta badan haddaan fiirino.
Waayo raggu inta badan macnaha ma jeclo ina maanta dhan dee hal meela lagu noqnoqdo oo la isku celceliyo, go and forth. Macnaha waxa weeyaan intii un la isku celceliyo, sidee tahay, ma fiican tahay, intii un la isku celceliyo inta badan ma jeclo. Macnaha waxay jecel yihiin in wixii haddii una horey loo soconayn oo tahay intii bilowga un ay tahay lagu celcelinayo, waxaa dhici karta marka inuu meel kale uu focus gareeyo, hawshii kale gacanta ku hayay uu sii wado ayaa markaasi macquula. Marka taasi macnaheega kama dhigna marka qofkaasi inuuna run ahaantii ku xiiseynaynin, laakiin mar walba waxa weeyaan waxaa dhici karta in xagga xiriirka iyo qoraalka iyo wax isku wadidda inay haweenku kaga wanaagsan yihiin. Qodobka saddexaad waxaan odhan karnaa he just isn't that interested. Waxaa macquula sababta uu kugu soo jawaabaynin inuuna ku xiiseynaynin. Waa suurtagal inuuna ku xiiseynaynin, waayo hadduu maalmo iska maqnaado, in toddobaad iska maqnaado, uu markuu soo jawaabo, waxaa dhici karta markaasi inuuna ku xiiseynaynin oo ay sax tahay. Macnaha taa aad isweydiinaysaa ay sax tahay oo aanad interested una ahayn, sida awgeedna uu maalmo u maqnaanayo, kadibna uu kula soo xiriirayo. Taasi waa run, taasina way sababi kartaa hadduu muddo markaasi uu kula soo xiriiri waayo. Waxaa kaloo markaasi afraad oo macquula qofku inuu busy ba yahay, inuuba mashquul uu yahay oo uu waktibayn una haynin baa yaa dhici karta markaasi, oo hawshiisuba ay badan tahay. Marka mar walba waa inaad ku tala gasho in qofkani uu busy noqon karo, laakiin macnaheegu kama dhigno hadduu busy noqonayo dee inuu maalmayskayn uu maqnaanayo. Macnaheegu kama dhigno uu maalmo maqnaan karo, toddobaadda maqnaan karo. No, waxa weeyaan sida la aaminsan yahayba, qofku mar hadduu ku rabo, waktigay doonta ha noqotee, wuxuunbuu kuu heli karaa mogta, wakti unbuu kuu heli karaa uu kugula hadlo. Marka haddii uu sidii aan horeyba u sheegnay ay tahay in uu horey kuugu soo jawaabaynin oo mashquul yahay, dee intaaba maskaxda waad gelin kartaay oo ah in qofkani kow sidan aad u fikiraysa ee ah inuu, maxaan ku idhahdaa, uu markaaba kuu soo jawaabo oo markaaba uu kuu soo jawaabo, markaaba uu kuu soo jawaabo, inayna dhicaynin. Oo waxa weeyaan haddii uu hal hawlahayo ay hawshaasi uu ku mashquulayo uuna xariif ku ahayn inuu waxyaabo badan uu iswado, saan horeyba u sheegnay. Waxaa macquula in uuna kuba xiisaynayn baanu nidhi, oo qodobka saddexaad ahayd, oo run ahaantii aad ku garan karto inuu toddobaada iska maqnaan karo oo qofkaasina markaasi qofkaagii uuna ahayn. Markaa su-aashu waxay taagan tahay haddii qofku, what to do when he doesn't text back? Maxaa ah inaad samayso qofku hadduu kuu soo jawaabi waayo? This is the thing. Ma arkaysa, muhiimaddu waxay tahay inaanad markaa horta aanad panic garaynin, aanad u qaadan markaa qofkani inuuna markaasi ku xiiseynaynin. Laakiin waxaa u wanaagsani waxa weeyaan in run ahaantii aad bal just give time, aad waqti siiso, aad sidaa ay tahayna hawsha aad ku dayso, moog tahay. Waayo waxaa dhici karta intaa koran ku soo sheegnay ee ah in uu mashquul yahay, in uu ku xiiseynaynin, in uu sidan xidhiidhka ee deg degeed adigu u wado ee wax fast geed u wado inuuna markaa aan u wadi karin, in, maxaan ku dhahdaa, ay tahay ay howlbadee qabsatay oo waxa weeyaan wax ka weyniba uu qabsaday ay tahay. Just give time, markaa waqti see, then you will, markaysaa, waad ogaan doontaa markaasi inuu qofkan dhab ay ka tahay. Laakiin mar walba haddaad ka aragto calaamadaha ah inuu disappearance samaynayo, okay, waa inaad ogaataa markaasi oo ay toddobaadda qaadanayso, okay, qofkani kuma xiisaynayo. Taa waa la isku raacsan yahay. Laakiin inta badan dadku waxa ay saan horeyba u sheegay ay ka walaacsan yihiin oo ay fahmi waayaan su-aashii korka ku xusnayd ee ahayd bilowgii, macnaha waxa weeye text ku macnaha waa isdaba socday, qoraalku waa isdaba socday, taa kale waa isdaba socday, taa kale waa isdaba socday, ma joogsanayn, habeen iyo dharaar, duhur, casar, waqti walba waa joogsanayay. What happened? Maxaa imika dhacay? Maxaa imika dhacay? Marka mar walba conclusion kuma boodi kartid ah in qofkani uu kaa xiiso dhacay amase uu qof kalaba helay amase uu ku doonaynin, moogtahay. Marka haddii aad push garayso ood sii aad Why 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 tirahdana, raggu intooda badan waxay ka baqaan run ahaantii in oo dadka dumarka inta badan ay uga baxsadaan inay waayaan freedomkooga, moogtahay, qofku in la xidhxidho oo sidan ma samayn kartid, dan ma samayn kartid, mar walba uu wakti waayo oo markaa freedomkiisa uu u yaabo inuu xorba noqon waayo uu u yaabo. Raggu inta badan say ku baxsadaan taas in weeyi. Markaas waxa weeye, haddii qofkii markii aad barato eed xidhiidh layn la samayso, aad markaaba wixii aad asxaabtii aad haysatay, dadku wixii aad qabanaysay, wixii awal aad ku mashquulaysay, intaad iska soo wala xidho gebigoogoo dhan jiq soo siiso, aad waqtigii oo dhan markaasi aad relationshipkan soo geliso, waxa weeyaan relationshipkani markaasi waxaan u malaynayaa inayna waqtigaas oo dhan uu qaadi karin oo uu ka badbadan yahay. Marka waqti badan oo intii caadiga ahayd maahina in ka siyaadsan ayaad gelinaysaa. Marka maadaamay taa tahay, qofkii waxa weeyaan mar walba ood aad iswanaaji tiraahdo, ood ka badbadi tiraahdo, ood aad wax badan samayso, wuxuu ninku arkayaa markaa inaad weerar ku tahay markaa xorriyaddiisii iyo freedomkiisii, inaad waqtigiisii oo dhan qaadanayso, inuu waqtigii uu asxaabta kula hadli lahaa aad qaadanayso, waqtigii isagu nafisi lahaa aad qaadanayso, waqtigii isagu wax qabsan lahaa aad qaadanayso. Mar walba cabsi baa markaa ay ingalaysaa. Marka waxaa habboonaan lahayd markaa qofka inuu ku arko qof aanan waqtigiisa markaasi aanan cabsi ama threat ku ahayn. Raggu inta badan ma rabaan inay markaa xorriyadooda in waayaan. Waxaad arkaysaa dad odhanaya, "Okay, waanu isguursanay, dan wiilkii waanu isfahmi laanahay." Siba marka matalan oo kale age gap oo kala jiro ee la kala wen yahay, waxaa dhacaysa inta badan markaasi in uu qofkii u arko, labada qof mid ka midii u arko in ay tahay qofkii uu gelinayo markaa waqti badan, juhdi badan, si uu garab joogo ama uu la hadlo ama uu isagun u garab joogo. Taasina ay noqonayso qofku inuu markaasi uu fakado, uu kaa garab cararo, uu meelo kale markaasi raadsado. Marka sideed iskugu dayi kartaa marka xiriirkaaga inaad u joogtayn kartaa ee qofkana aanad xornimadiisii marka aanad ku noqon markaa halis, oonad de waktigii oo dhan wala qaadan? Waayo waktigii aad asxaabtii kula hadlaysay, wax baranaysay, aad baxaysay, waxyaaba aad qabsanaysay, haddaad iska soo wala jarto ood xiriirkii cusbaa aad samaysay aad wala geliso, waxaa imanaysa markaasi in de xiriirkii intaa in leegba uma baahno. Waayo mar walba waxaa loo baahan yahay waxaa wakti badan oo layska daba wareego oo laysjiijiido oo dhinaca iyo dhinaca loo socdo. Waxa dhaama wakti yar oo markaasi quality loo qiimo le in la qaato, mogta in 24-ka saaca layska daba wareego oo la wala hadlo oo juuq iyo jaaq iyo juuqdaa la wala hayo. Waxa dhaama wakti yar oo markaa kooban, hal saaca gaarayso, markaa quality le oo dadku wala qaataan. Marka haddii uu waktigu adigu kaa badbato ood wakti badan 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 aad hayso, xiriirkiina wakti badan oo intaa leeg auna u baahnayn ood geliso, ninkii mar walba wuxuu u arkayaa in aad waktigiisii freega ahayd, sidaan horeyba u sheegay, aad kala wareegayso, aad rabto markaasi inaad xeraysato ood, maxaan ku dhahdaa, madax iyo midshaba, maxaan ku dhahdaa, kii lala hadlaa uu adiga noqdo, qofkuu la sheekaysta adiga noqoto, qofkuu ka qosliya adiga noqoto, kii wax loo qora adiga ay noqoto, kii wax la weydiiya adiga ay noqoto, kii sheeko looga sheekeeya adiga ay noqoto, kii filin la daawo adiga ay noqoto. Everything me, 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 me markay noqoto, waayo waqtigiibaa too much ah. Marka waxaan odhan lahaa, markaad xiriir cusub bilowdaan, isbeddel intaa leeg ha samaynina, oo ah inaad wax walba ka soo godaan ha samaynina. Waxa weeyaan ma noqon karto. Wixiinii aad awalba ku jirteen, maxaan ku dhahda, ku jira, haddii aad cashir dhiganaysay, haddaad gym samaynaysay, haddaad asxaab lahayd, haddaad hobby kala lahayd, just do continue what howlahaagii sii wado. Inaad sii wadato muhim weeye. Haddaad sii wadan weyda, waxa weeyaan waxaad noqonaysaa hadhow qof cidla ah. Waayo qofkan kalena waktigan intan leegeed hadduu hal saaca, 2 saaca kula hadlo, dee ma kula hadli kara. Markaa 8 saacadood maalintii ma kula hadli karo. 8 saacadood cid kula hadli karaysaa ma jirto. Laga yaaba adigana inaad 8 saacadood aad haysato ood waqtiyadii kasoo jarjartay, kastoo shaqo saasaba aanad haynin. Marka waqtigaaga mayna ka habboonayn inaad bal adigu basriso, waa nin iyo naagba, aad basriso ood geliso waxyaabo kale, mogta, ama wixii marka horeba aad ku jirtay, sidii marka horeba aad u noolayd intaad qofkan baran u noolow. Marka waqti yar oo kooban oo nigu filan ayuu qofku helayaa. Qofkuna uma arkayo markaas, ninkiina uma arkayo Inaad waktigii isaga ka wada qaadanayso ood maskaxda ka qabsanayso oo ood u day ood, maxaan ku dhahaa, xorriyaddii dhaqdhaqaaq socodkii iyo, maxaan ku dhahdaa, ka waran markaasi haddiiba uu qofkii ku arko inaad 24 hours, maxaan ku dhahdaa, diyaar tahay 24 hours, dhelelelo dhululu dhelelelo dhelelelo dhululu, dhib buu arkaya. Macnaha mararka qaarkood waxa fiican in qofkii just give time, waqti markaasi si. Waxaa jirta waxa la yidhahdo no contact rule, mogtahay? No contact rule waxa weeyaan marka qofku aad aragto marka inaad isla ildaran tihiin oo wixii dhinacba u dhaqaaqaynin oo uu jiq isleeyin isla yahay, uu ninkiina ku arkayo markaasi in aad waqtigiisii oo dhanba occupied ka dhigayso oo aad ka badbadatay oo, maxaan ku idhahdaa, markuu ku arko dan isticmaal methodka la yidhaahdo no contact rule. Isticmaal muddo 3 toddobaad ah. Markaasi hadduu isagu kusoo qaraacaya, kusoo qaraaco, maxaan ku idhahdaa, waxba ha qaraacin, fariin ha u dirin, Facebook ha kala socon, Instagram ha kala socon, WhatsApp ha kala socon, waxba ha dhigin, maxaan ku dhaha, postiyo iyo quote markaa isaga ku dhagaal hadala waxba ha dhigin, no xidhiidh ha samaynin. Then I hope markaasi waxa weeye waxaa dhici karta in wax walba ay hagaagaan oo isagiiba kusoo raadiyo. Waxaa dhici kartaba in, maxaan ku dhahdaa, aad akhrisato xidhiidhkii markii hore aad ku jirtayba inuuna mid wanaagsan uuna ahayn oo aad kaba furfurato, qof kaloo ka wanaagsanna runaantii aabad hesho ayaa macquula. Marka haddii uu xidhiidhkiinu yahay markaa mid aan dhaqaaqayn oo isku maransan uu yahay oo isku, maxaan ku dhahdaa, margisan oo dhanacba u dhaqaaqila hadduu yahay, isticmaala waxaa la yidhahdo no contact rule. No contact rule isticmaala, kaasi oo ah whatsoever wax xiriir ah ood samayn kartaay inuuna jirin, even xitaa quotes inaad soo dhigto, xigasho ah oo markaasi qoraal ah inaad soo dhigto oo isagu u garan karo inaad markaasi aad checking garaynayso, la socoto kolba meeshuu cagdhig iyo halkuu socdo iyo halkuu uu socdo kolba aad view garayso. No, taa looma baahno. Just give him time. Waxa weeyaan 3 toddobaad weeyaan. Saddexdaa toddobaad haddii waxba isbedeli waayaan, hopefully waxaba fiican waxaaba dhici karta markaasi inuu qofkani qofkii saxda ah una ahayn oo uu adiga laftigaaga isbedel uu kugu dhaco, qof ka wanaagsanna aad heli karto. Marka waxaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkii ahaa waayo uu markaasi qoraalkayga uga soo jawaabi layahay iyo waayo ayay raggu markaa qoraalka u badiyaan marka aanu cusubnahay, la isku cusub yahay, marka dambena dib ay u fadhiistaan. Fariimaha hadda aan sheegayey een hadda gudbinayay ayaa run ahaantii ka mid ah. Marka sideedaba it's the red flag, red flag weeye haddii qofku markaa 3 weeks, 2 weeks uu libdho, soo noqdo, baxo, uu soo noqdo, uu soo baxo, niya naagba, it means that qofkaas waxa weeyaan kuma xiisaynayo. Waxaa dhici karta marka inay there is something else, inay wax kale markaasi ay jiraan. Taa waa inaad ogaataan, waa inaad ogaataanna markaasi ood maskaxda ku haysataan in raggu ayn run ahaantii ku wanaagsanayn guntiya gabagabadii, ayna ku wanaagsanayn in hal shay ah in ay, maxaan ku shayo kala duwan ay hal mar qabtaan, macnaha isku mid hal waqti wala qabtaan. Saan hore u sheegay, cuntada kariyaan, telefonka ku hadlaan, wax qoraan, dharka maydhaan, carruurta hayaan, no, raggu ma karayaan. Horeyna looma arag. Haddii imika carruurta lagaga tago maalin, haddii carruurta lagaaga tago oo ama 5 saaca sii hay lagu ama 6 saaco iyo adoo wareersan oo, maxaan ku idhaahdaa, indhuhu ku casaadeen baa lagu imanaya. Waayo dee uma tababarnid oo maskaxdaadu uma shaqaynayso inaad cunuga hayso, cunto u kariso, tan masaasada ka maydho, tan kala santara, tan kala santara. No, you can't do, ma samayn kartid. Adigoo wareersan, labada indhood ku soo dhacay ayay imanaysaa hooyadu. Hooyadu markay timaado waxaad moodaa automatic guriga dhan baa iska degaya, mogta? Carruurtu mid walba meesheeda iska seexanaysaa, dhag, ma dhaqaaqayaan, xitaa kuwii hooyay way iska aamusayaan. Dhulka dhan wuxuu noqonayaa sidii loogu talagalay. Taasi baa markaa keeni karto raggu kuma yihin, kuma wanaagsano. Hooyadu laakiin cuntaday u karini, kan bay fadhiisini, kanay, maxaan ku rahdaa, xafaayada ka bedeli, banaanka u bixi, biyay soo, she can do everything, multitasking way ku wanaagsan yihiin. Taasna markaas way keeni kartaa oo qofkii haddii iminka qurbahan joogo kale uma malaynayo isagii oo shaqadii jooga, baskii saaran, wax kala qabanaya inuu adigana kuu soo qoro. No, laga yaaba markuu guriga soo joogsado uu yar nasto iyo qoraalka kuu soo qoraya. Intaa kale hadduu banaanka u baxo, hadduu shaqo tegayo, hadduu adeeg samaynayo, marnaba iskuma dari karo, marnaba iskuma dari karo. Waa inaad tahay inaad la socotaan. Way taa tahay, moogtahay, way ku jirtaa oo kama maqno inuuna ku xiiseynaynin, way ka maqda, way ku jirtaa oo waa macquul. Waxaaba jirta markaa inuu busy ba xitaa yahay baaba dhici karta.
Laakiin waxa weeyaan maalin walba waa ku heli karaa 45 daqiiqo, maalin walba waa ku heli karaa haddii ay markaasi runta laga hadlo. 45 minutes maalin walba waa ku heli karaa, laakiin waqtiba ma heli karo oon kuula hadlo, no, ma noqonayso. Waa Macalin Xasan Kurani oo markaasi barnaamijka inii soo jeedinayay. Habeen wanaagsan.